Sheekadeedu horta dhowr iyo 40 sanaan jiraa.
Dhowr iyo 40 sano.
Haa, 7dii cishe ee Burco lagu maqnaa baan ilaa nin jacayl ku bargo-an yahay baan ahay, yaan gabadh sii meherxaday.
Aga ma 7 beri keliyaad uga?
Intaana Kenya aadin. Waagaan alaabta wareejin jiray.
Waad ganacsadaha ahayd.
Haa. Gabadh kaftanka anagu isfahmi jiray baan yaan meeshii isku aragnay anoo soo laabtay. Iyo iyadii oo weli aan guursanin. Gabadhii baan ku nidhi, innagu waxaanu iska baranna ma lehe, sheekhan mau yeedhanaa? Soo ima garanaysa? Haa. Anna soo ima garanaysa? Haa. Dee sheekhuun aan u yeedhana adeer, waqti haynaga khasaarin. Maxaan kaaga sheekeeyaa? Inaan uun arrinta bariga dhexe hadda kaaga sheekeyn mooyaane, wax nolol ku saabsan oo hadda kaaga sheekeeya garan maayo baan ku yidhi. Waa tiyaar bay tiri. Sheekh baan u yeedhanay. Sheekhii baan idhi, sheekhow, gabadhani aabbaheedna wuu dhintay, walaalkeedna Soomaaliyuu jiraaye, waxaana rabnaa in si gaagaabay ah aad hawsha u dhammayso, maxay kula tahay? Anaa ka weli ah buu yidhi gabadha. Waa culimmadii hore qumanayd dee. Dadkan kadeedkaa maaha. Dadkan kadeedkaa
Gabadha ma ku rabtaan buu ku weydiiyey?
Wii weydiiyey. Laakiin dhibaatadu gabadha maba ahaynba. Dhibaatadu weli keen iyo walaalkeed haddii la waayo xagga raadi iyo kaa raadi iyo xagga iyo baan ka baqaynay annagu. War anaa ka weli ah buu yidhi, hawsha adigu waxaaga soo diyaarso. 20 xabo oo faanti iyo kookaa intaan soo qaadnay, laba makhraatina aan u yeedhnay, sheekhiina aan u yeedhnay, yaan gabadhii gabadhaan almaadeernahay u diro aan ku yidhi ken. Waa la soo fadhiisiiyey. Qabqab waaba igu mehersan tahay.
Maxaa dareentay markii lagugu meeriyey gabadha horreysay?
Maxaan dareemay dee, dhulgariir baan dareemay, dhulgariir baan dareemay.
Haye, wahab iyo culays.
Gabadha kama cabsanahayo ee waxaan ka cabsanayaa haddii arrinkan la ogaado. Dadkeenu sirta kuma fiicna.
Waa run, kuma fiicna.
Inta badan Soomaalida dhib waxay ka haystaa qofku si kastuu sirta u qariyo, waxaa laga yaabaa ugu yaraan qof uu aaminsan yahay inuu sheego, dadna dhaho arrinkaas uusan ku dhaafin. Mar hadduu wuxuu ku dhaafana, waxaasi gacan kuguma jiro. Marka waxaan ka baqayaa ninkaygan dee inta yaree nooligaa loo raadinahayo in halkaa lagu banjariyo. Gabadhuna dee gabadha reeraha maaragtay sare maaragtay faanka badan bay ka soo jeeday. Waxaan kaloon ka baqayaa haddii abtigay oo inuu kharash gareeyo oo tahriibkaygii waxayga ila socdo uu ogaado, istallaab baa la saari kiiskayga.
Maadaama nin guursaday aad tahay, reerkaaga dhaqaal waranaya.
nin Muraadba ma lihidba, umaba socoti dhoofe, ninkan hadafba ma lihidba. Labada arrimood baan ka seexan waayey. Gabadhii markiiba gurigoodii ba iska aaday. Waxaan ku heshiinay marka inaan soo diyaariyo gabadha. Waxaa heshiiskanaga ka mid ahaa meherkaa inaan la isu dhaafin.
Oo maxaa haddaan la isu dhaafayn, maxaad ka mehersatay adigu marka? Maxaad ka mehersanaysa? Safar baa tahay.
Meesha aanu socdo oo Yurub ah haween la guursado ma laha laygu yidhi. Marka qorshaan sii dee samaysanayaa.
Oo gabadha aad guursatay maxaad ku heshiiseen adoon fujuuraha saaran inaad ka tagto?
Haa, wixii sharci jabina waa sideeda, laakiin heshiisku saasuu ahaa.
Waan gartay, ku soco.
Gabadhii marka Gabadh adag bay ahaydee way igu adkaysay.
Heshiis khaldan buu ahaa laakiin.
Waaban waayeyba dhowrkii cishe ee meesha aan joogay, lacagtii wixii laii soo diyaarinayay meel ay gashayba waan waayeyba.
Teeda heshiis khaldan kale
meel kasta raadi, gabdha u dir xagga waxee nag. Qof adag bay ahayd. Waxay tiri habaarqabahan saxaraha u socda wuxuu bal horta arrintiisu soo kala caddaato.
Maxaad ciidan ula bixi weyda, xaafadda u weerari weyda habeenimo?
Maxaa ciidan bad kalaa qarxiye, dhibaato kalaa qarxiye.
Waay, waa runta.
Waa inaad si hoose wax u waxayso.
Wixii baad wax waa sax.
Dee askari maada soo marin baan u malay calow.
Anugu aga wana ku mawaalan yahay. Waan kaaga sheekayn doonaa, waawan baan kaaga sheekayn doonaa.
Waaye.
Ku soco. Kuwa ugu
Sidii baan ku baxay safarkii. Waxaan u baxay Jigjiga. Marka waxaa la mari jiray waaga, Caliyow, waddadan xagga Gaashaami iyo Marta, adaa iga yaqaanaan u malayne, yaa la mari jiro baabuurta qaadka.
Qabdaar baad ka baxaydoo xaggaa maxaa la yidhaahdaa, xera Marsin iyo Nustariiq iyo
Haa. Dhulkaasaa la mari jiray, haa. Markaan Gaashaamo sii marhayo yaan Gaashaamo waxaan ka cunay Hilib iyo subag iyo waxbaan maaragtay, wixii baan malaariyana show Kenyan kala imid. Aduu waan xanuunsaday.